Hadda waa maqlaya hadalka ninka odaga ah uu leeyahay, muxuu ahaa, madaxweynuhu nagala hadla iyo xagga halkaa hana lagu ogaa. See lagugu ogaanay dal aadan dukumentigiisi haysan, oodan sharci ku soo gelin, oo aad sharci darro ku boobayso, oo adig laftigaagii aad weliba dembiga ku jiray aad inta toosh isku soo ifiso aad leedahay halkaanan joogaayo waxbaan dhacayaa, hal ii ogaado? Marka taasi waxay la mid tahay ninka odaga ah buunka uu yeeri, waxay la mid tahay asagii unbaa is sheegay, laakiin wax jiro oo wax laga qaban karaa ma aha.
Ayagu ma soo geli karaan horta ayaga?
Ayna gacanta ku hayn.
Ayaga horta ma soo geli karaan waa su-aashu.
Xasan, Xasan, maqal, fiiri adiga, dalkan ayagu way joogaan, dalkay joogaan, laakiin dalka ay joogaan martida aan u nahayna gacanta kuma hayaan, oo dowladda hadda gacantooda kuma jiraan.
Haye, ma soo geli karaan?
Annagii oy jaaliyadayda ahaayeen ama jaaliyadda ka mid noqon lahaayeenna gacantana kuma jiraan. Waa ayagaa duur ku jir ah oo meel lagala xiriira aan lahayn.
Waxaan rabaa ninkii ila soo xiriira telefonkiisa inaan ku siiyo. Diyaar ma u tahay adoo siihayihii safaaradda Soomaalida ah inaad wacdo oo aad tiraa anaa ku damaanad qaadaye, macnaha ma ii imaan kartaa, ma dhihi kartaa?
Fiiri Xasanow, ma og tahay sidaa hadda u sheekaynaysa waxaa ka qurxan inaad tiraahdo ninkan Soomaaliga ah hadduu rabay asaga shaksiyan ba hadda nin gaar ah magac dhabin oo magacaas xataa aan la hubin, magacaba lama hubo oo magaca laftigiisa u baahan in la hubsado, because documenti ma jiraan ku saan kuu sheegay. Dadkaasi qofka soo hadlayna meeluu jooga annagu ma xaqiijin karno.
Meesha ay ii sheegeen waxa waa Buruley waddanka ma inay waagi hore si dhuumaaleysi aan kusoo geli jirnay dheheen, laakiin hadda arrintaasi waa ay dhammaatay oo waa las ugaarsanayaa bay dheheen.
Dal islaam intaad soo gasho inaad tidhaahdo ha la igu sharciyeeyo dalkaas isaga ah aan joogay, ha la ii sharciyeeyo, meel ay ku taallo adduunka meel laga yaqaano warkaas ma aragta weliga? Adaan su-aashaas ku weydiiyey.
Tiro kastaba ha la ekaadaane, codkii waad haysataa, arrinteena waa haysataa, si aad u kuur gasho diyaar ma u tihiin inaad u kuur gashaan? Ma jiraan adiga oon dhihin number maaragtay waddanka Cumaanana waa ay wataan. Marka adigu diyaar ma u tihiin si walbo ay tahaba inaad arrintan baadi goobtaan adigoo codkan aad maqasheen adeegsanaya?
Dadka aad hadda leedahay ma inaad goobtaan, wax naga maqan oo aan goobayna maba jira.
Dowladda Soomaaliya hana caawiso, safaaradda hana caawiso, dhibkaasaan haysta, maxay u dhahayaan? Ilaan ayagiibaa baaq diraayo, dowladdii Soomaaliya baaq u dirsanayaan.
Walaalow, telefishinada waa lagu, waxa ma garanaysaa, waxaan leeyahay media waa lagu waashay beryahan dambe. Cid walbana inay iska hadasho oo un hal lagu maqla ay u hadasho ma shaqayso, moogta wax macno keeni mayso.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamka aad naga daawanaysaan, intiinii xalay dhegaysatay Zakariya Cabdullaahi Yuusuf oo ku sugan buuraleyda waddankaasi Cumaan, waxa uu sheegay in ay 3000 ay dhan yihiin, islamarkaana dhibaatooyin halkaasi ay ku haystaan, safaaradduna inaysan ka warqabin ayuu sheegay. Haddaba siihayaha safaaradda Soomaalida ee Cumaan waa Cismaan Axmed Maxamed ayaa nasiib u helnay in aan khadka telefonka kula xiriirno isagoo jooga waddanka Cumaan. Cismaan, waa ku salaamay marka koowaad. Marka labaad, maxaad kala socotaa? Kolley waad dhegaysataan u malaynayaa hadaladii uu odhanayay Zakariya Cabdullaahi Yuusuf oo buuraleyda ku sugan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xasan, waa kaa qaaday walaal, Allah ku barakeeyo. Salaan kadib, niyahow, arrintaa ninka odagaa uu ka hadlay oo aad sheegayso hadda Zakariya qof la yidhahdo maba naqaan shakhsiyan, laakiin guud ahaan dadka Soomaaliya ee tirada intaa leeg lagu sheegay oo buuro ku jira ma jiraan. Dad kooban oo way jiraan meelahaas mararka qaarkood si uun iska dhumaalaysi ku tagtago oo aan maaragtay wax sharci ah iyo ayagu waxba aan wadanin way jiraan, laakiin tiradaas ma hayno, tiradaas ma jirto.
Ayagu waxay leeyihiin muddo badan waa dad meesha ka shaqaysta qaarkood oo ilaa iyo muddo badan maaragtay halkaasi ku noolaa, 7 sano, 10 sano ayay ku noolaanay dhaheen. Marka waana dad xabagta ama beyada ka ganacsada. Marka arrintaasi waxba kama ogidin miya?
Walaalow, dadka aad sheegayso ee benyada ka ganacsado waa dad haddee dalkan Cumaan, sida aad la socoto, jaaliyad fiican oo Soomaaliyeed oo noocyo kala duwan le baa joogo. Jaaliyadda guud ee joogta ee dalka ku dhaqan sharciga kule ka mid ma ahan dadka aad sheegayso. Dad waxaa jiro siyaabo dhuumaalaysi ah ku soo galo oo kooban, tiro kooban ah, oo marna maaragtay xuduudaha soo gooyo ama Yaman xaggeeda ka soo gooyo.
Ama inta badda xaggeeda ka soo galo, sidaa kadibna marka ay muddo ku jiraan haddana dowladda Cumaan isu dhiiba ama dib ugu noqda meeshay kasoo tahriibeen oo dhanka Yaman ah. Dad noocaas way jiraan oo tira ahaanna tiradaas hadda aad sheegtay oo kumayaal iyo kuntoona xataa ma gaarayaan, tira yaroo kooban weeye oo isbabedesho. Hadda cid tirakoob ku samaysay ma jirto, balse waa dad kooban weeye, aada u yar weeye inta aad sheegtay aada uga yar.
Kolley ilo kalena waana la xiriirnay oo hadda ka hor dhaweed waxaan la hadalnay nin jooga magaalada Riyaad ee waddanka Sacuudi Carabiya oo 12 sano ka hor yidhi halkaas anba waa joogay oo 7 bilood baan ku noolaa. Waana warka uu ninkaanu sheegayana way jiraan dad Soomaaliyeed ilaa waktigaas ilaa hadda Soomaalidii tahriibka ku imaanaysa ee sharci darrada ah ee halkaas sida dhuumaaleysa uga ganacsada, safaaraddu ayadu ama ha yaraadaan ama ha badnaadaan miyaanay ka warqabin?
Maya, su-aasha saad u dhigayso haddaan ka jawaabo, warqab waa laga warqabaa oo waa laga warhaya in dad meeshaas joogaan, laakiin meesha hortu haddaan kuu sawiro oon sawir guud kaa siiya, ma ahan, waa area oo buuro silsilada ah oo ka baxsan muxuu ahaa magaalooyinka caadiga ah, aadna uga fog magaalooyinka waaweyn ee hadda sida Salaale iyo Masqad iyo magaalooyinka waaweyn ee Soomaalidu ay joogaan. Marka buurahaas iyaga ah dadkaa gelaya, xitaa dadka dalka u dhashay meelo aynan degin oo cidlo ah oo lama galaan ah ayay buurahaas dad gala way jiraan oo si dee ku imaada saan kuu sheegay seeragoys ah. Ka warhayntana haddee dalka waa ka dad ahaan tira ahaan dad meeshaas inay ku jiraan waan ka warhaynaa, balse mushkilada jirtaa waxay tahay dadkaasi ma ahan dad sumad leh, dad magacyadooda xataa magacyada ay kuu sheeganayaan la xaqiijin kara ma ahan. Wax dukumiinti ah oo caddaynaya soomaalinimadooda iyo magacooda uu ku qoran yahay ma sitaan. Qaarkood tobanaan sana laga yaabaa inay sii socdeen oo soo socdeen oo ay isku bedbedelaan oo marna ay galaan marna ka baxaan. Marka ma aha dad tirsan oo jaaliyadda caadiga ahee noo tirsan ee sharciga leh ee qiimaha leh ee joogo ama Salaala ama Masqad joogo ka mid ah ma ahan, aanu garanayna ma aha. Hadda magac baad nin baad magac dhowday, ninkaa magacaas xataa inaan la dhihin baa dhici karto. Maxaa caddaynaya in magacaas la dhaho? Wax dukumenti ah uma haysto. Magacuu doonuu kuu sheegan karaa qofka hadduusan dukumenti haysan. Baasaboor male, dukumenti male, waxba male. Marka meel loo raaca male. Marar badan baan isku dayn inaan xalina dadkaas arrintooda. Dad doonayo inay ama dalkoodii ku noqdaan ama dib u noqdaan ama dukumenti qaataan ama gohom loo jiro ama diyaar u ahana maaha. Marka dad wax laga qaban kara maaha hawshooda. Way jiraan dadkaas guud ahaan. Marka haddaad ma jiraan intaad kusoo celisay haddaan kaaga jawaabo, jiritaan way jiraan. Waa dad meesha ka xoogsado oo si ayagu ay la gashay dal aysan lahayn oo dhul aysan lahayn iyo ayay boobayaan. Waa boob wey, because waxaa waaye dhulka ayagu male, benyada ay gurayaan iyagu male, waxa ay ka beec mushtarayaan sheegaysa ayagu male. Maxay ka beec mushtarayaan? Ma lacag ay wateen oo ku beec mushtarayaan ma jirte, dhir dad leeyahay bay gurayaan oo ay geynayaan, ma garanaysaa, ay ka beec mushtarayaan. Marka waxaas dadkaas waxaa ku fiican oo aan horeyna ugu sheegnay, haddana halkaan aan ka soo gudbinayaa, in dalkoodiiba way taallaa xabag iyo beniye in dalkooda ay ka xamaashaan oo hadday rabaan si sharci ah ay kusoo waxaysan karaan oo kusoo dhoofsan karaan, halka ay meeshaan ayagii ilmahoodina isku seegeen, buurahaasna ay ku jiraan, waxa dukumenti aan aysan lahayn.
Waayahay, kolleyba dee intaasoo sano ayay joogeen, mana aysan soo qaylin jirin, qayladoodana lama maqlin. Laakiin maanta waxa ka qaylisiina waxa weeye waxay leeyihiin duqeyn baa nagu socota, waa afar qofaa nala ka dilay, dhibaatooyin dowladdii Soomaaliyeed ha naga soo gaarto ayay leeyihiin. Safaaraddii laftirkeedu inay naga soo war macnaha nagala hadasho dowladda Cumaan weeyay leeyihiin. Marka mar haddii qaylo dhaanu timid, soo lama rabo inaad adinku baaritaan dhaba samaysaan?
Arrinta qayladhaanta ee ninka odaga ka dhawaajiyadda cid kale oo sheegtay ma jirtee, waxaan ku xaqiijinayaa inaysan sal iyo raad toona lahayn, wax ka jirana aysan jirin. Diyaarad hadda dowladda Cumaan sababa ay ugu rakibato dad Soomaaliyeed oo ay u garaacdana ma jirto, caqliga saliimkaana ma keenayo, wax dhacayna maaha. Hal qof oo Soomaaliya xataa xuduudda kuwa ka soo galo haddii wax xagtin ay gaarto waa naloo soo sheegaa. Marka ma jiro qof Soomaali ah oo ku waxyeeloobay, si cad baan arrintaas kugu xaqiijinaya. Marka taasi waxba kama jiraan wey walaalow.
Waayo iyaga laftirkoodu sharci ma haystaan, ma dhahayaan waddankii hanala ku celiyo, oo waxay leeyihin waddankii dagaalo soka uga soo coran, waxaan rabnaa inaan meesheena ku noolaano. Marka maxaad u malaynaysaa in ay ku jecel yihiin in dowladda Cumaan lagala hadlo si ay halkoodaas iyo howdkoodaas iyo buurahoodaas ugu jiraan? Maxaa sababaa isleedahay?
Adiga Su-aashaas ku weydiinaya, dal islaam intaad soo gasho inaad tidhaahdo ha la igu sharciyeeyo dalkaas isaga ah aan joogay, ha la ii sharciyeeyo, meel ay ku taallo adduunka, meel laga yaqaano warkaas ma aragto weliga? Adaan su-aashaas ku weydiiyey, walaalow, caqliga saliimka ma keenayo. Hadda waa maqlaya hadalka ninka odaga ah uu leeyahay, muxuu ahaa, madaxweynuhu nagala hadla iyo xagga halkaa hana lagu ogaa. See lagugu ogaanay dal aadan dukumentigiisi haysan, oodan sharci ku soo gelin, oo aad sharci darro ku boobayso, oo adig laftigaagii aad weliba dembiga ku jiray aad inta toosh isku soo ifiso aad leedahay halkaanaan joogaayo waxbaan dhacayaa, hal ii ogaado? Marka taasi waxay la mid tahay ninka odaga ah buunka uu yeeri, waxay la mid tahay asagii unbaa is sheegay, laakiin wax jiro oo wax laga qaban karaa ma aha. Sababtoo hal shay baa wax uga qaban karnaa. Anigu hadda waxaan kuu sheegaya, horeyna aan u sheegay, haddana aan ku soo celinaya, ayagana way og yihiin. Qof kasta oo Soomaali oo iyaga ka mid oo doonayo inuu ama dalkiisa ku noqdo ama uu si silmi inta ku imaado uu soo dego oo buuraha ka soo baxo uu dalkiisa si nabad ugu noqdo, diyaar baan u nahay safaarad ahaan. Dadka caadiga ah ee jaaliyadda ah ee sharafta leh ee dalkan ku noolna haba yaraatee wax culaysa oo kale oo saaran ma jirta, sababta tahay ayaga keligood unbaa duurkaa ku jira, laakiin dadkan kaleeto oo muwaadiniintaa si caadi oo salis oo yoomi ah loogu shaqeeya, marka kuwaas unbay la mid yihiin.
Waayahay, dee xaggee ladii kala soo xiriirayaa hadda? Haddii aad tiraahdid waa hanalala soo xiriiro, bal ha ku maqlaani inay ku daawanayaan, ku dhegaysanayaan ayaa macquule. Xaggee ladii kala soo xiriiraya?
Su-aashaas waxaa ka muhiimsan oo igala qurxan, Xasan, oo inaad weydiiso, fiiri, ayaga miyaa u baahan in la ogaado meeshay joogaan mise safaaraddii Soomaaliya aad leedahay xaggee lagala soo xiriiraya? Fiiri, nimaan
Ayagu ma soo geli karaan horta ayaga?
Ayna gacanta ku
Ayaga horta ma soo geli karaan waa su-aashu.
Xasan.
Haye, ma soo geli karaan?
Xasan maqal, fiiri, adiga dalkan dalka ayagu way joogaan, dalkay joogaan, laakiin dalka ay joogaan martida aan u nahayna gacanta kuma hayaan oo dowladda hadda gacantooda kuma jiraan. Annagii oy jaaliyadayda ahaayeen ama jaaliyadayda ka mid noqon lahaayeenna gacantana kuma jiraan. Waa ayagaa duur ku jir ah oo meel lagala xiriira aan lahayn. Hadday magaalooyinka ama dadka ay la soo hadlayaan, telefoonay haystaan, ciwaan bay safaaraddu leedahay, internet waxay leedahay, Facebook bay leedahay, telefoonay leedahay. Xataa gobolka ay u dhow ayaga hadda ugu dhow oo Salaala hadday imaadaan, xafiisyaa ku yaalla oo toos maaragtay muwaadiniinta dalka joogo dhan loogu shaqeeyo oo maaragtay loogu diro dukumentiga wixii dukumenti u baahdaan. Marka meelay kasoo xiriiraan maba waayi karaanba, laakiin waxaa la waayi karaa ayagu meelay joogaan. Ayagu meel ma ku sheegtaa meelay joogaan? Mataqaana adiga?
Hadda markaan barnaamijka ka baxno, waxaan rabaa ninkii ila soo xiriiray telefonkiisa inaan ku siiyo. Diyaar ma u tahay adoo siixayihii safaaradda Soomaalida ah inaad wacdo oo aad tiraa anaa ku damaanad qaadaye, macnaha ma ii imaan kartaa, ma dhihi kartaa?
Fiiri Xasanow, ma og tahay sidaa hadda u sheekeynaysa waxaa ka qurxan inaad tiraahdo ninkan Soomaaliga ah hadduu rabay asaga shaksiyan ba hadda nin gaar ah magac dhabin oo magacaas xataa aan la hubin, magacaba lama hubo oo magaca laftigiisa u baahan in la hubsado, because documenti ma jiraan ku saan kuu sheegay. Dadkaasi qofka soo hadlayna meeluu jooga annagu ma xaqiijin karno. Marka hadduu jiro qofka asaga, hadduu qof jira yahay, ama Zakariya ha la dhaho ama Cali ha la yidhaahde, hadduu imaado safaaraddu diyaar mar kasta waxay u tahay muwaadin kaste oo Soomaaliyeed inay u adeegto, sabab macnaha shuruud la'aan. Habeen bay nala soo hadlaan oo maalin bay nala soo hadlaan kuwo kale oo ama Imaaraadka ka imaado ama Iman ka soo galo oo caadi ah oo dowladdu ama gacantooda toos isugu soo dhiibo ama ayagu noo imaada ayaanu caawinaa maalin kasto. Kuwa ayraboorradaan marahayo oo mararka qaarkood ku xanaan caawina, kuwaas buu la mid yahay. Wax gaar oo hadda asaga shaksi oo saaran ma jiro. Hadduu soo xiriiro iyo hadduu imaado iyo haddii uu si kale uu dad kale soo dirsado, intaba waa diyaar baa loo yahay. Adigu ma ka keeni kartaa inay ayagu noqdaan oo dalkoodii ku noqdaan oo xabagtan ay dalkan islaameed ka gurahayaan joojiyaan oo ay halkaas iyo dalkoodii ka shaqaystaan? Taas adigu ma ka keeni kartaa?
Waa yahay, Ambasador Cismaanow, kolley meesha ay ii sheegeen waxa waa Buruley waddanka inay waagi hore si dhuumaaleysi aan kusoo geli jirnay dheheen, laakiin hadda arrintaasi waa ay dhammaatay oo waa las ugaarsanayaabay dheheen. Tiro kastaba hala ekaadaane, codkii waad haysataa, arrinteena waa haysataa. Si aad u kuur gasho, diyaar ma u tihiin inaad u kuur gashaan? Ma jiraan adiga oon dhihin number maaragtay waddanka Cumaanana waa ay wataan. Marka adigu diyaar ma u tihiin si walbo ay tahaba inaad arrintan baadi goobtaan adigoo codkan aada maqasheen adeegsanaya?
Dadka aad hadda leedahay ma inaad goobtaan, wax naga maqan oo aan goobayna maba jiraan. Dadka ayaga waaba ognahaan ku yidhi, waaba dad meesha joogo Oo ku jiro, laakiin waxayna wadin wax dukumenti ama wataan. Dadka inay nala soo xiriiraan ayagaan ogolayn, inay baxaan ayagaan ogolayn. Maxaa la raadin qof kaa cararay ugaar ah, qof aan balahaynba dukumi, aan lahayn sumad lagu raaca, aan lahayn oo meel loo raaca lahayn? Adigu ka keen inay soo ogolaadaan inay dowladda iyo safaaraddii la soo xiriiraan oo ay waddankooda inuu noqdaan ogolaadaan ka keen. Annagu diyaar baanu nahay, mar walba diyaar baanu nahay. Waad ku celcelisaa arrintaas, laakiin diyaar baanu nahay.
Maxay marka dowladda maxay marka u dhahayaan dowladda Soomaaliya hana caawiso, safaaradda hana caawiso, dhibkaasaan haysta? Maxay u dhahayaan? Ilaan ayagiibaa baaq diraayo, dowladdii Soomaaliya baaq u dirsanayaan.
Walaalow, telefishinada waa lagu, waxa ma garanaysaa, waxaan leeyahay media waa lagu waashay beryahan dambe. Cid walbana inay iska hadasho oo un hal lagu maqla ay u hadasho ma shaqayso, moogta wax macno keeni mayso. Dadkaas Soomaaliyeed ee dalkan ku dhaqan Cumaan, jaaliyadda waad la hadli kartaa, jaaliyad baa joogto, jaaliyadoo dhan hal meel bay ku midaysan tahay. Group bay leeyihiin ay ku wada jiraan. Wixii soo dhaco oo anigu xataa aan ku jirno safaarad ahaan, wixii soo dhaco iyo wixii soo kordho iyo wixii qaldan iyo wixii saxan iyo wixii la saxayo iyo ganacsatadooda iyo shirkadahooda iyo kulli waa la iska warhayaa. Wax qarsoon ma jiraan. Dadkaasna inay dad duur ku jir ay yihiin, aan sumad lahayn, aan ogolayn Soomaalida iyo inay documentigan dadka Soomaalida ah iyo ay qaataan ama ay noqdaan aan ogolayn, waa wax la wada ogyaho, laga dharagsan yahay. Marka waxaad ugu celcelisa macno male.
Waaya, waad mahadsan tahay.
Weligoodna way jireen oo tobanaan sano. Fiiri fiiri, hal qodob baan kuugu adkaynayo oo ahaa yani inay soo noqnoqonayeen muddooyin dheer oo sidaas ay weligeed u jirtay ilaa 20kii sano la soo dhaafay ay halkaa buuraha ku jireen. Waa wax caadi ah oo la og yahay wey, laakiin hadda ayagaa isfaafinaya, wax macno oo gaar ah ma jiraan.
Waayahay, dhinaca kale waxaan ku weydiinayaa, waxaa jirtay Soomaali dhowr ah oo aan aniguba arkay, rag saaxiibadeeya xataa ay ku jiraan, oo runtii inta lacag ilaa iyo $5,000 inta laga qaado la yidhi shaqo badan aad ka heleysaan meeshan, fiisa loo soo saaro, mukhalas Cumaan ha laidiin keena la yidhaahdo, haddana markay meesha tagaan ku hungooba isaga soo laabta ayaa jira. Arrintaasi wax ma ka ogtihiin?
Arrinta noocaas, walaalow, meeshay ka dhacdo waa Xamar waaye, ma ahan Cumaan. Xamar gudaheeda xafiisyo been abuur ah oo samaysan oo dadka been u sheego oo soo lugoy way jiraan. Aad baan uga dignay. Qaar baa hadda airportka hadda ka hor Xamar lagu qabtay oo halkaa lagu hakiyey dad Soomaaliyeed ay lugoynayeen. Bulshada halkaan joogto iyo jaaliyadduna way ogto, waan mar horaan wacyigelin ka siinay. Marka haddana anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya waxaan u sheegayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, qof kasta oo loogu sheekeynayo ama lasoo lugoynayo in dalkan shaqa ay ka jirta ama laga dhergeeyo, khaasatan dumarka, gabdhaha yaryar ee lasoo lugoynayo, inaysan waxba ka jirin oo ay dalkan waxa keliya oo ka shaqaysto ay maaragtay, lamana ogolaba dumar inay ka shaqeeyaan, oo maadaama dowladaha Carbeed aan ka midna xubin ka nahay, lama ogola gabadh ka mid ama xubnaha dowladaha Carbeed inay ka shaqeyso sidii khadaamad ahaan ku shaqeyso dalkan lagama ogolo. Sidoo kale waxaan la ogolayn dadka inta beenta loo soo sheego oo ama shaqaalaad noqonaysaan iyo magaciisa hadhowna meelaha is istaago ama ku wareero, oo taasoo kale oo hadhow shaqa la'aanta iyo lugooyada lagu sameeyo, taas laftigeeda oo culays badan keentay. Dad badan oo lasoo lugooyo saas way jireen, kuwo websiteyo samaystay iyo kuwo xafiisyo beenaha samaystay iyo kulli Xamar bay ku yaalaan. Marka Xamar in waana ka wacyigelin kuwo badan oo u sheegnay. Pagekanaga rasmiga ee safaaradda waa ku faafinay hadda ka hore. Jaaliyadda gudaheeda waa kaga wacyigelinay. Marka adigana hadda u sheega ummadda Soomaaliyeed aan la lugoyn. Ciddii lugoynaysana annagu oo aanu ogaano, waa sharciga dalka ka jiro iyo sharciga ummadda Soomaaliyeed intaba waa la marin doonaa, waana laga ilaalinayaa. Annagu hadda kulle ilaalaan u taagan nahay, aad baana ugu sheegnay dadka ayaga u dignay.
Waayahay, baasaboorka Soomaalida dowladda Cumaan ma aqoonsan tahay?
Baasaboorka Soomaalida adduunka oo dhan baa laga aqoonsanya. Maxay u aqoonsanaan wey? Waa aqoonsantaha dowladda Cumaan.
Waayahay, haddii aan rabo inaan maantay halkan ka dhoofo oo aan tago Cumaan, on arrival fiisaha ma laygu dhufanayaa mise waa inaan marka hore ogola halkan inaan ku helo miya?
Maya, haddee baasaboorka iyo fiisuhu labay kala yihiin. Horta waa inaad ogaato waaye wadamadu systemka wadanka, wadan walba system fiisuu leeyahay oo inta baasaboor on arrival uu ka dhigahayo iyo inta uu u baahan inay horey marka hore soo helaan waa u kala sooran tahay. Laakiin tan baasaboorka ay weydiisay, baasaboorka waa la aqoonsanyay, baasaboorka waa lagu imaadaa. Qofkii dee sharci fiisa sharcigaas helo wuu imaadaa. Dad badan oo Soomaaliyeed oo jaaliyad ballaaran baa ku nool meeshan oo ganacsiba ay ku leeyihiin xoolaha iyo waxyaabaha muhiimka ah oo runtii ay aad aan dalkan Cumaan Aan isu weydaarsano dhanka ganacsiga ayaa xoolaha naga ugu badan halkaana lagu cunaa. Marka wax badan baa naga dhexeeyo. Baasaboorkuna wuu shaqaynayaa, fiisuhuna wuu jiraa, laakiin visa on arrival ma ahane, fiisaha waa in marka hore aad hesho wa.
Waayahay, marka baasaboorka Soomaalida dadka jaaliyadda ku nool Cumaan haddii ay rabaan safaaradda way ka heli karaan, soo ma?
Baasaboorka way ka heli karaan, haa, si toosay uga heli karaan mar kastoo u baahdaan. Qof kastoo Soomaali ah baasaboorku waa helaya, waa xaq uuna u leeyahay, wuuna helaya, waana loo fududeeya.
Wadamo badan oo safaaradaha Soomaalida ku yaalin waxaa laga cabanayaa in markii qofku rabo inuu baasaboor qaato lacag xad dhaafa in laga qaado. Marka adinku maxaa idin priority ama muhiim idin ah marka qofku uu rabo baasaboor inuu helo, khidmaddu meeqay dhan tahay aad rabtaan inaad ka qaadaan?
Baasaboorku safaaradaha dhan horta khidmadu way qaadaan oo si guud waan arkaya meelo badan aad baad arrintaas yaad u maarata u focus ku saaraysa, waa arkaya. Laakiin khidmaddu qofka baasaboorka loo sameynaya khidmad baa laga qaadaa. Khidmadaasi waxay isugu jirtaa mid howlaha safaaradda iyo howl maalmeedkeeda iyo waxaas lagu maareeyay, iyo midda guud ee dowladda u xarooto oo ah muxuu ahaa gudaha ku xaroota immigrationka iyo maaliyadda, iyo maaliyadda dowladda budgetkeedu ka mid yahay baasaboorka Soomaaliga ah ay dowladdu ku xisaabtanta. Marka taas fee waa laga qaadaa. Feegaasi ma cuslo Cumaan marka la joogo oo hadda safaaradaha aadka qaaliga u ah ma ahan, waa lacagtooda ayaa kolley laga qaada wax yaroo kooban, laakiin ma aad uma ballaarno, waa aad u fududahay.
Waayahay. Marka hadda ma noo qiyaasi kartaa qofka raba inuu baasaboor helo guud ahaan haddii documentiga laga rabo iyo baasaboorkiisa inta loo diro dhinaca immigrationka ama dowladda Soomaaliya iyo inta safaarad ahaan aad khidmad u leedihiin, marka la isku daro meeqay dhan tahay?
Dee taas amaysan telefishinku shaqo inuusan ku lahayn baan u malaynayaa. Waa shaqo dowladeed waaye. Marka taas wixii faahfaahin maaliyadeed ah waxaad ka ogaan kartaan hay'adaha la joogtaan.
Laakiin safaaraddu ma sheegi karto.
Maya, waxyaaba public aan laga sheegin baa jiro oo u baahan maaragtay in officially waxyaabaha aad ogaan karta, laakiin aan hadda adigana waxba kuu faa'iideyn. Haddaan kuu sheegan hadda waxay kuu faa'iideynayso badan ma jirto. Marka waa shaqo dowladeed taas iyada.
Maya, haddaad sheegto oo run ka sheegtana dad badan oo Cumaan joogo na daawanaya ayaa dhahaya waa run. Haddii ay macnaha wax khaldan jiraana dadka ayaa soo wactamaya oo dhahaya annagu intaana lakama qaadin, intaana laka qaada bay leeyihin. Adinka laftirkiinana waxay idiin noqonaysaa inaad tihiin dad si cad maaragtay Soomaalida khidmad isku mida uga qaada.
Walaalow walaalow, adiga haddaad hadda na soo weydiiso, na soo wacdo, baasaboor baan rabaa dhahdo, waxa waaba sheegnaayo, waxba ma qarinaba. Haddaa hadda soo hadasho ama qof kastoo Soomaaliya waa public, wax ayagu wax hadda oo qarsoon mana jiraan. Ilmaha baasaboorka laftigiisana isku qiimo maaha ilmaha yar iyo qofka weyn. Waxaan filayaa haddeer de qayb gaar ah oo ku shaqale baa jirto, laakiin haddaad igu celceliso waxaan filayaa baasaboorka qofka weynna waa 100 riyaal, ilmuhuna waa 50 riyaal. Lacag ahaan aad ogsaa u bedelanayso.
Waa tahay, aad baan kugu mahad celinayaa. Wax kale oo adiga maaragtay su-aalahaygi waa dhamaystee, adiga wax aad halkan ka gudbinayso message haddaysan jirin waan soo xirayaa, marka adaan ku siinaya.
Waxaan keliya ku darayaa dalkan waxaa jiray runtii markii aan anagu imaanayay ama ma garanaysaa maxaabiis badan oo Soomaaliyeed, oo qodobkaas aad buu muhiim u yahay runtii. Maxaabiis badan oo Soomaaliyeed oo waxaa jiray burcadbadeednimo loo haystay oo ilaa 30 iyo dhowr ruux gaarayay, qaarkood ilaa 2010-kii la xiray, muddada dheer ku xirnaa dalkan iyagoo xabsiyada ku jira dalkan. Markii aan anigu imid horeyna u socdeen howlahooda, faylalkooda u socdeen, runtii aan ku guuleysanay alxamdulilah si tartiib tartiib ah in looyaro loo qabto, culays badan iyo waqti badan iyo dukumenti waxay u baahnaayeenna aanu ka caawinay. Dadkii dadkaas dhalayna ay looyaro iyo qabsadeen oo maaragtay ay aada u dadaaleen. Kole dowladda aad bay uga warhaysa arrinta iyada ah oo way og tahay hay'adaha dowladda ama wasaaradda arrimaha dibadda iyo kulli way la socdaan. Marka waxaa Ilaahay mahadiisa dadkaas maxaabiista Soomaaliyeed ahaa ee muddada dheer xirnaa, qaarkood ilaa 30 sano iyo qaar madaxaha ha ku furtaa ay ku xukunaayeen, dadkaas kulligood waa la sii daayay. Hadda wax xabsi ku jiro oo maxbuus Soomaaliyeed oo burcadbadeednimo loo haysta ma jirin. Marka Taas iyada ahana waa kugu darayaa oo muhiim ah, aad runtii muhiim u ah.
Waayahay, aad
Waxaa kaloon kugu darayaa jaaliyadda dalka ku nool Soomaaliyeed inta badan waxay ka dad kooban baa horta ku nool oo taqriiban haddeer adiga waxaan maqlaya waxyaabaha yaab kale 3000 baa tuur ku jirtaa tiri, laakiin jaaliyadda caadiga ahee noo joogta dalkaba 2000 xataa ma dhama, kun iyo dhowr boqol oo ruux baa lagu qiyaasaa macal kulligood marka la isku daro. Marka dadka iyaga ah inta badan waxay ka shaqaystaan xoolaha nool oo laga keeno dhankan bari. Marka xoolahaas nool waxaa kaloo jira shirkado ayaguna ka shaqeeyo muxuu ahaa waxyaabahan bagaashka iyo waxaas way jiraan, shamiintada iyo iyaga kuwii xawaaladihii caadiga ahaa oo taqaano oo Soomaaliya ka jiray. Marka dadkaas iyaga ah laakiin waa dad nadiif ah runtii. Dadka Cumaan jooga oo jaaliyadda Soomaaliyeed Cumaan ku nool waa dad aad iyo aad nadiif u ah intii la doono, dad khiyaara oo isku xiran, dad ma garanaysaa necab ceebta iyo wax magaca Soomaaliyeed in la bahdilo ama magaciisii. Waxaa laakiin baryahan dhibahaya dadkaas ama lasoo dhibaataynaya ama maaragtay mararka qaarkood tahriibka iyo baanbaanta lagu keenayo, kuwaasoo waayadan dambe soo bilowday unbaa culays ku ah. Laakiin dadkii hore ee dalka joogay waa dad aad u qiimo badan, sharaf badan, magaca soomaalinimadana aad baa looga jecel yahay dalkan. Cumaan laftigeeda markaan kuu hoos aan dhanka dowladda xiriirka aan la leenahay iyo Cumaan marka la eego laftigeedana, Cumaan waxay ka mid tahay dalalka aadka u qadariya dadka qof muwaadinka Soomaaliga oo caadiga ah xataa kaga duwan yahay dalal badan oo Carbeed. Marka taasna waa macluum ahaan waa kugu darayaa, soo dhow.
Waayahay, hal su-aalaan raacsanayaa. Waddanka Cumaan lacagtiisa marka la fiiriyo iyo doolarka, ayada ayaa maaragtay runtii aada uga adag, oo meelaha qaarkood 200 oo dolar, 200 oo riyaal 500 baa macnaha la sheegaya. Adaa iyo sixi doona, maxay taasi ku timid? 100-kan hadda riyaalood sheegtay iyo 50-kan dollar marka loo bedelo maxay noqon karaan?
Walaalo, doolarka dee markii loo bedelo sarifka unbaad fiirinaysaa hadda intuu yahay, laakiin 100-ka iyo 50-ka riyaal waa filayaa waa 100-ka riyaal waa 250 baan umaleeyayaa.
Oo doolarka Maraykanka. Maxay ku dhacda marka dalka Cumaan waddanka Maraykanka waan ognahay wadamo fara ku tirisa ayaa maaragtay ka sarreeya. Marka maxay qiimahaasi 250 100-kii riyaal muxuu ku noqday? Maxay lacagtiisu saas ugu adag tahay oo muhiim ugu tahay?
Horta information aan ku siiyo ku saabsan dhanka lacagaha dalkan, dalalka Khaliijka la isku yidhaahdo oo dhan waa lix wadan. Lixdaas wadan, saddex wadan oo ka mid ah lacagtooda adag. Wadanka ugu lacag adag waa Kuwait waaye. Ka hadda kan kasii lacag adag waa Kuwait waaye. Wadanka ugu lacag adag waa Kuwait waaye. Kadib waxaa kusoo xigto Baxrayn iyo Cumaan oo isku aduu isu dhadhow, labadaasaa kusoo xigto. Marka saddexda lacagtooda waa adag yihiin. Lacagtooda inay adag yihiin macnaheeda ma ahan inay dhaqaalo badan haystaan, laakiin lacagta sarifka ayay muxuu ahaa sarifkooda taagan, ma dhaqdhaqaaqo, meel buu taagan yahay, halkaas waa la jaangooya, halkaasuu taagan yahay. Marka dalal kale oo lacagtooda adagtahay way jirtaa, sida Urdun oo kaleeto, sida wadama maaragtay Sacuudiga oo kaleeto, iyadoo xoogaa bay u jirtaa, iyadoo iyo Imaaraadka kuwaas oo isu dhow yihiin. Nimanka la yidhaahdo Qatar laftigeeda waa yara adag yahay xoogaa, way asagana Sacuudiga u dhow yahay, laakiin saddexda wadan oo Khaliijka u lacag adag bay ka mid Cumaan.
Waaya.
Si kastaba ha ku timaado.
Waayahay, aad baan kugu mahad celinayaa. Kaasi wuxuu ahaa safiirka Soomaaliya, siihayaha safaaradda Soomaalida ee waddanka Cumaan, Cismaan Axmed Maxamed, oo aan aada uga mahad celinayo waktiga qaaliga uu siiyey telefishinka SMS. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaan Sayid Cali oo isaguna farsamadan quruxda badan noo kala rogrogayey. Dhammaanteen isku duuban waxaad leenahay sida ay nabadgelyo. Cismaan, aad baan kugu mahad celinayaa.
Adaa mudan walaala, soo dhow.